Hadda waaba kow iyo laba ma taagnaba. Annaguna system baan nahay, systemkeygana waa imanaysaa in loo wada hadlo, arrimahana la dhammeeyo. Annaga dowladnimo noogu kaalay, sharci noogu kaalay. Madaxweyne ma tihid, madaxweynea lagu yahay. Inaa marba luq yar ka dustidoo sidii naag heerinaa soo carartid looma baahna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay madaxdaada iyo waxaan ku yidhi madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Ciro inaad talada u fadhiisatid, oo waxaan ku yidhi maalintuu ka wada hadlaya Faysal iyo maalintuu uu ka wada hadlaya garka yagalka iyo maalintuu ka wada hadlaya Cali iyo maalintuu ka wada hadlaya Salamaan iyo saraakiisha, maalintuu ka wada hadlaya ciidamada 400 ee xidhan, maalintuu ka wada hadlayo suga. Ha waana sugtaan. Laakiin annaga marba Nairobi iyo Nairobi isku ka keena iyo Addis Ababa isku ka keena iyo annaga ma qabiil baa nahay? Annaga qaran baa nahay, annaga qaran baa nahay, annaga qabiil ma nihin. Waa ka tagnay dekadii Laas Qorana, haddaa furanaa, haddaa furanaayo dee mar dhow waa la shaqaysanaya iyo shidaaladii iyo wixii oo dhan. Adiga laftarkaaga xataa ceelal baa lagu qodaya maanta, biyihii iyo booyadii biyaha oo lagu soo gaarsiiyey. 300 oo booyadood baa dhinaca Togdherna qaar baa loo diray, oo Buuhoodle iyo aagaas iyo wixii dee la halmaama iyo wixii deegaamadaasa. Sanaagna qaar baa loo diray, Soolna qaar baa loo diray. Marka shafqawowga wuu ku soo gaadhayaa, laakiin marba dhinaca hoo cararin adiga iyadoo lagu wado maahane. Ukuyaalaha feedhaha mataqaanaa? Ukuyaalaha feedhaha, ukuyaalaha feedhaha waa la gashadaa moogta. Ukuyaalaha feedhaha waa la fahmaya waan maleeyahay lahjadii ragga waaweyn baa ku hadlaya, waa Ramadaane.
Adiga maxaa ku geliy afaaraheena?
Marka Malukaadi dee afaaraha keligaa malihiide, malikaadi bal naaga badan baa lehe filikaadi aftiikaadi mid yarka lafti ay horboodine. Marka ukuyaalaha feedhahu walaalaha wax iswaalwaalinina, buuqana iska daaya, qaydadana iska daaya. Nimankaas waa idinka laadheereeyeen, ka daaya buuqa, madaxa ka gelinina. Dhulbahataa dagaal qaadaya waa wareey waa hor. Annagu dagaal looma soconno, annagu maamul baan nahay, system baan nahay, nidaam baan nahay. Reerkaasna waxaanu ognahay inta aanu ogeyn in jeegaan ay dulmi ku haysay. Xaq baa loo hadlayaa, inay u dulqaadanayeen, inay gobonnimo ka qaateen, inay laandheere ahaayeen, inay sugayeen, in xataa heer la gaadhay xataa Absame lagu diro oo Absame la Warbalikaadi wallahi abtiyaasha ma anuu xaq baan ka hadlaa, anuu xaq baan xaqiigu kaalay, anuu xaq baan ka hadlaa.
Jiro abtiyaashaada aad ay u taageersan tahay.
Nimanka jeegaantu 32 sano bay halkaa shafqabow ku jireen. Marka ninka wax ku qabaa, adigaba caqli baad leedahay maanta, ninka Habar Jeclo, ninka Garxajis waxa Somaliland wax ku qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ninka Habar Jeclo. Ilaah baa ku dhaartay, ninka Habar Jeclaa faa'iido ku qabaa oo waxaan ku yidhi Somaliland jecel oo faa'iido ugu jirtaa. Kan Garxajis shalaba meeshaas ku noolaa, maantana sidii buu ugu qanacsanaa. Ka Daarood ee dowlad deegaanka degan sidii buu ula nool yahay, ula qanacsanaa. Kan haddii Hartay ay noqoto dhinacan uu la qanacsanaa, dadkiisaas ku dhex jiraa, ummaddiisaas ku dhex jiraa. Nimanka waxaan ku yidhi Oromada iyo Abaagadhaaga iyo waxaan ku yidhi dadka qashka ah wataa waa jeegaantan iyo dadka baktiga. Marka dadkan runtaa loo sheegaya, idinku runta u sheega dadkan. Adeer, madaxdiina aamina, madaxdiina aamina.
Jiro hadalka soo dhig saaxiib.
Annaga hanugu soo celinno gooshaa la xidhay iyo waa waray iyo maxay tahay waxaasu?
Maya Jiro. Jiro dhegeyso dhegeyso. Jiro dhegeyso, aan laba erey baan ku oranaya. Horta Jiro, adiga wax kaa quseeya male waxa Somaliland ka dhacaya. Adigu waxaad tiri Somaliland kuma jiro.
Maxaa calacalka noola soo dooranaysaa?
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Maxaa eeg eeg marka runta lagu sheego, eeg marka runta lagu
Aniga xiliya horta Jiro dhegeyso xiliya salaax.
Ninka waa Somalilander.
sheego.
Habal horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Eeg war anigu Somalilander ma ihiye, iigaada anigu reer Waqooyi Beri aan ahay.
Horta dhegeyso. War horta Jiro muud galti waa heesaysaa.
Dadkana runtaan u sheegayaa.
Jiro ilaa maanta khudbaynaysa gal ku dhegeysanayay. Horta Jiro eeg, ama Habar Yoonis hana xukunto, waxa gabay baa ahaa Isaaq hadduu isgumeeyo ama isgumaado Isaaq gundaha sare iyo guudka waa ka walaalo. Aniga Habar Garxajis inuu ii taliyo anaa ogol, anaana doortay. Horta warku muku maraya? Anaa doortay, ninkii meesha saaray waa aniga. Horta hadduu xukumo iyo hadduu ilaayo iyo hadduu magaranaysaa waa nin walaalkaya, anaana ku jecel. Maanta ilaah muu Habar Jecel dhan xidhxidho, waa taageersanahay. Adiga wax kaa qusaya male. Taasi waa taas. Oo ninkan ama ninka Habarawal waxaan ogahay maanta xiniya salaaxan oo kale xiniya salaaxiisa Habar Jeclaya leedahay, Habar Jeclaa dee Habar Jeclaa Soomaaliya lagu ilaalinaya. Aroorta aday kugu soo jeesanayaan ninkan Garxajis iyo ninkan kaleba aday kugu soo jeesanayaan. Jirow, taas ogow. Isaaqna ina kala qaadqaadiya tirahdid hebel hebel ma fiicna. Anigu nin wax ku aqaana, nin Daarooda, nin Hartiya ku aqaana. Anigu Majeerteen aan Dhulbaantay ma kala jecli. Xabad baa isku ay jirta, Boqorarkeen baa ku wada dagaalanay, meelo badan baa iskaga hornimi Majeerteen oo weli iyo rag badan oo kale, ma garatay?
Marka horta Jirow, Habar Jecloniyow saaxiib, horta Cabdiraxmaan Cirana dee labadeena madaxweyne uu inoo yahay marka sharciyan la eego, waa madaxweynaheennii. Adna madaxweyne lagu yahay, adna madaxweynaha leeyahay. Oo marka waa ninkaas waa ululcasmi weeye, radiallahu canhu. Baa anugu weliba leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, anu nin Habar Jeclaa, anu ma diidani, waanan wuxuu ma garanaysaa, isagaana anaa doortay, amarkiisaana ku shaqeynaya aniga Jirow. Waayo berri toole Cabdiraxmaan Ciro berri wuu ka tegayaa, nin kaloo Habar Jeclaa iman karaa, nin kaloo Arabaa iman karaa, nin Dhulbaanta waa iman karaa. Xitaa ka Dhulbaantay hadduu maanta yimaado, waan amarkiisa qaadanaya, waana madaxweynahaygii, waana taageersanay. Taasi waa taas Jirow. Jirow, midda kale aan ku dhaho, adiguna waxaan ku leeyahay mataqaanaa, horta Somaliland waa kusoo laabanaysaa Jirow. Weligaaba maamul baan ahayo, system baan ahayo, system aan lala hadlo, waxaas ma shaqaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aqoonsan yahay xuduudaha Somaliland baan loo dhaariyey. Ninka Dhulbaantiya ninka Habar Jeclo, wainagii Boqorarkeyn isku dilanay, noomu kala hiilin. Laba reeroo isdilayaan hayn, adoo weliba Majarteen wata iyo anoo weliba wiil reer Yoonisa, nimankii magaranaysa dee ka dagaalamaya Boqorarkeyn. Waxaanu lahaa madaxweynuhu laba qabiil oo Somaliland u kala hiilin maayo. Inagoo Dhulbahantaa iyo inagoo Habar Jeclaa boqolaal jeer baas aragnay. Waxaan hadda rabto taariikh ama halkan kusoo laabmeen, weligeedna waynu wada degeneen. Somaliland 35 sano jirta, Habar Jeclaa iyo Dhulbahantii
Ma ku weydiiye hal su'aal? Ma ku weydiiye inaad
ilaa weligood Habar Jeclaa Dhulbahantii wada deganaayeen. Waynayna is arki doonaa.
In yar su'aal ma ku weydiiya, boowe macaan? Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ii kaadi.
Ma su'aal yar baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inta Ciro xilka qabsaday dagaal ma dhacay horta?
Ciro haa, inaad ugu dhacay Ceergaabo ka dhacay, isaga haystay, isaga Ceergaabo ka dhacay, waa la ogyahay, meelo badan buu ka dhacay.
Tiuna raali geliyay oo yiri Naaleeye Axmed oo soo noqo heesayo noo qariyo.
Bal ha dhamaysta ninkan isma maqle boqol abtiyda. Bal eg, ninkan isma maqlo. Anigu intaa kuu sheegayo way tahay Isaaq waa Isaaq, Isaaq aniga Garxaj waa kuu talinayaan, annagaa kule.
Maba diidan inuu
Eg, adiga afkaaga iyo dhegahaagu waa inay ismaqlaan. Boqor Buurmadow shalay basaas isagoo ah buu waxaan ku iri dani lahaa iyo ciyaal dhalinyaro weliba inama yar yar oo maaragtay Hartiya oo Majeerteena oo Maxamuud Salebaana oo Cumar Maxamuuda Facebook ay taallaa iyo marbal mud galbal. Isagoo raba inuu yidhaahdo dagaal baan rabaa inaan furo, annaga iyo Dhulbahanta isku awood ma nihin, Dhulbahanta naga awood badaya, laakiin waxaan rabaa odaygan Ciro ah in buuq lagu furo, la yidhaahdo Dhulbahanta weerar soo qaaday. Eg, Isaaqaad noo sheegaysa waa kaa. Annaga shalay maanu dhalan, annagaa kule Dhulbahante iyo Habar Jecel kale awood badan 4K.
Adigu meeda nin Laalaye Axmed ahayn jiro?
Listen, listen, ora listen, dhegeysanayo ninkii marka sagaalada kaa qaaday noor xidig baan ahay.
Nin Laalaye Axmed jiro reer Gabahan.
Mudgal, mudgal, mudgal bal.
Balyaabka daawada hay bisiida.
Mudgal bal, mudgal. Aduu soo nin Habar Jeclaa matid? Haddaad Habar Jecla tahay, annagaa kule qaranka adaa u baahi badan, buuqana yaree. Hadda annagaa kule yaree buuqa, yaree. Waa inaad buuqa yaraysaa. Harti baanu halkan ku wada dagaalanay, Habar Jeclaana Godobiirse baa ku difaacaya, Bahabar Celi baa joogtaa, Bahawar Muusaa joogtaa, Bahawar Ayeeyaa joogtaa, intaasoo Isaaqaa joogtaa. Halkana hal qof oo xataa Daarood kalaa ma joogayo aan Dhulbaata ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Garaad iyo waxaan ku yidhi reer Hawd ciidima taraxdo, kuwa Nugaal joogana reer Nugaaleed ilaa iyo Sanaag kuwa joogana ciidima taraxdo. Waxaa taraxa meesha la yidhaahdo Hoori oo niman Nuux Cumara oo aan cidi taraxin, Warsangeli kale xataa aan joogin baa jooga. Marka annaga adeer ninkaan noo soo doonanina, odayaashaada marba soo dhukusaya, aan leenahay bax qadaad ka dharbaaxina, qarankaaga aamin, isagaan wada hadlaynaa, annaguna qaran baa nahay. Somaliland baa tahay, Somaliland baa tahay, cid Somaliland kaa jecel adiga ma jirta. Annaga hadda kule oo caddaynana, Garxajis adaa ka jecel Somaliland, adigaana wax ku qaba, adigaana wax ku ah. Berrina waa annagaa kule, saa dambana annagaa kule. Qofka Habar Jeclo runta u sheega iyo qofka Habar Awale yara kurtuka ee meelahan soo galaa, idinkaa wax ku qabo oo wax ku ah oo wax la idinkaga dhiciyaa oo wax la idinkaga celiyaa. Kaa Garxajis haddii aan isku leenayn caadi baanu isku leenaaba, laakiin ninka wax ku ah ee isku kaajaya, isku xaaraya, ba'ayeydaa guraya qarankii calanka futada iyo afka ku sawirata waraya iyo wajahada hore.
Sax rabtaa inaad tirahdid madaxweynahayga wey, waa madaxweynahayga, yes. Intaa kulena waa intaa. Annagu ma been baan kuu sheegaynaa? Sonnaga hadda kule maxaa Nairobi noogu imanaysaa haddaad adigu heerin ahaynoo marba meel u dhukasayn? Kale annaga gacantana qabta, hubkii baa nalaga qaatay, jaadkii baa nalaga qaatay. Imisaa wax qaadanayseen? Qaata talada waryaana, annaga waxba idiima haynaya. Banqiyaame annagu haddaan nahay qori waxaan ahayn ma hayno. Hadda gaasta la soo baxayna xoogaa, waxaan rabnaa insha Allah lasqorona hadda arfuraana insha Allah artuu qoyadan baqiyaama waxaa sugaya 37 ahayn wallaahi Maayo bilaahi maayo.
Oo jiro. Nairobi Nairobi maxay u yimaadeen? Dadkay tugsadeen.
Nairobi waxay u yimaadeen hartigii, harti waqooyi inay wada hadlaan oo ay dhahaan aanu wada ganacsano. Eg Cerigaabo, Cerigaabo waxaad ka tahay baan kuu sheegayaa. Habar Jeclada degan, Habar Jeclada Cerigaaba degan, wiilka Muuse Ismaaciil anaa kaa celinayay shalay markii la wada joogay. Okay, maantana jaadkaa gegi kara laada, maanta jaadkaa gegi kara laada. Cerigaaba, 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 Cerigaaba anuu Naaley Axmedaa ku dagaalamay, Isaaq oo dhan baana kula dagaalamay. Maantana annaga ka wada hadlana, wax idiin yaalla maaha. Ama aan isku dillo ama aan isku dillo ama aan isku dayno. Haddaan nahay harti, annagii Garxajis baa ka wada hadlana. Habar Jeclana waxba laga weydiin maayo, wax lagaa weydiinayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Soo raac maalinta dagaalka noqoto, maalinta ay qoriga afkiisa noqoto, waa inaad ka soo daba safata.